Ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland ee gobolka Salal oo u diyaargaloobaya maalinta qaran ee 18-ka Mey ayaa ku soo bandhigay saldhigga ay ku leeyihiin degmada Seylac awooddooda ciidannimo, iyagoona halkaasi gaadaka ciyaar kusoo bandhigay, shalaan sharafna kaga qaatay taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha, Kabtan Haaruun Siciid. Waxa ayna kormeer ku soo mareen dhammaan gasiiradaha Sacaadadiin, Ceebaad, Mushaayikh, iyagoona isla goobtaasi kusoo bandhigay dhoolatus ballaadhan iyo gaadiidka dheereeya ay u isticmaalaan badda. Taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha, Kabtan Haaruun Siciid, ayaa mar uu saxaafadda la hadlayey ayaa waxa uu sheegay ujeeddada u diyaargalowgan ballaadhan, isagoona carabka ku dhuftay in ay awood buuxda u leeyihiin cid allaale ciddii ku soo xadgudubta, islamarkaasina ay heegan u yihiin habeen iyo maalinba.
Maanta waxa aan kormeer ku samaynaynay gasiiradaha ku xeeran gobolka Salal oo ay ugu horrayso Sacadiin. Halkana waxay naga saaran waa Ceebeed, Koomaali, Suluqtiya, Abumilix, gasiiradaha Mushaayikh. Gasiiradahaas ayaan kormeerayna. Sidaad ogtihiinba, dhowaan waxau dagaal ka bilaabmay dowladdan jaarkeenna ee Yeman. Kollayna ciidanka baddu waxa uu ka mas-uul yahay amniga badda. Waxaa annaga nagu waajiba amba aan u taagannahay had iyo jeer sidaan u ilaalin lahayn nabadgelyada baddeenna, taasoo ah ilaalinta badda nabadgelyadeeda, ilaalinta kalluumaysatada sharci darrada ah, ilaalinta argagixisada iyo budhcadbadeedda. Intaba iyaanu taagannahay. Saaka waxaadna arkaysay annaga oo mar gaardiyayna, mar faqla ku marayna, ilaa saaka ilaa saacaddii 12-kii. Waxay ahayd mid aan ugu diyaar garoobayno sanad guurada 18-ka Mey ee Jamhuuriyadda Somaliland, sidii aan u soo bandhigi lahayn qaybtiina looga baahnaa amba kaalintii aan ku lahayn aan u buuxin lahayn ayaannu u diyaar galaysannahay. Bishii hore ilaa bishan, ilaa hadda, ilaa inta ka hadhay iyadaana u taagnaanayna. Waxaanan u diyaarnahay inaannu buuxinno kaalintii aan ku lahayn.
Saldhigga ay ku leeyihiin ciidanka ilaalada xeebaha degmada Saylac ayaa waxa uu kor u qaaday dakhliga ka soo baxa kalluumaysatada. Waa Cali Axmed Diiriye, Cali Dhagadalool, TV-ga caalamiga Star TV, magaalada Saylac.